Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustafa Yaro la isku soo noqdaan. Haddii jawigu yar madooye, yar dulqaatay, qol yar madow, ashaafadiina waa yara maqan tahay. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hadday tahay marka kugu horeysay channelkeena, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weheliye TV, wehelka bulshada, kusoo dhawo, waa ka moogaan. Markaa maanta waxaan idin siinaa, markaan hadalka soo goobno, Cabdirisaaq Anshax iyo heesta cusbayd. Balaynu eegno. Waa galab maantay soo baxay. Waxay maalin u tahay, waxay duhur u tahay, waxay habeen u tahay oo aad iyo aad baad mahadsantiin. Fadlan subscribe-ta nala dhaafina. Ugu horeyn chemical ama isa taqaan director waxaa soo geliyay Khadar Waqal, Liibaan Daahi, Mustafa Salamaan. Saddexdaa nin bay isugu tegay heesay saddex nin isugu tageen. Bal maanta waxay soo wadeen eegina. Waa Cabdiraxmaan, waa Cabdirasaaq Anshax, ugaaska xidigaha geeska. Balan eegno. Wuxuu sitaa dharkii qoomiyadii hore, dhar cadcad buu sitaa. Music by waa Mawlid Xasan Faarax. Aad iyo aad aan halkan uga salaamay. Afar nin oo xidhan isku jooga ama marka go-yaal, maxaa la yidhahdaa, waxyaal bay mooyaan dee, kolley dhexda wax ku xidhan, budhan xaggaa sare sidii reer miyiga sitaa oo dee sheekadee dadkii hore qabiil qabiil wada. Waana afar nin oo gadhloo waaweyn. Waxay u yimaadeen saddex nin oo shiraya iyaguna. Waxaan malaynaya halkaa inay wax ka sarad leeyihiin. Gabadh baa ku jirtaan malaynaya oo loo shiraya. Edit by Mustafa Salamaan. Sida caado inoo ahayd, way u kaceen, way salaameen, way fadhiisiyeen. Sharaabkiina waa ka yara dhiman yahay. Production by Afro Waqal Furinle ayaa qoran. Afro Waqal Furinle mooyaan. Waqal waanu garanaynaa, waa ninka editiga leh. Bal haddaba iyo cameraman ee soo saarista hadee. Bal haddaba Afro iyo Furinlahaas aanan garanayn.
Intaad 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 geeriyo dilotay.
Intaad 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 ayay ku bilaabantay.
Godeer awgaa u hayday intaad geeriyaad ku
Geel iyo gabooti god dheer intuu faraasidaa yidhi. Ninkan waa nin odaye.
Reebtay garaadkiisa uu halaabay.
100 geela, faras, fardo, gamaan iyo qori maadhi.
100 geela, fardo, gamaan, waa inta lagu kala qaato dumarka.
Gabadhaas waa naga bixis haddii kalaa timi.
Igu soo cel halkaas.
100 geela.
100 geela kahayna.
Faras, fardo, gamaan iyo qori maadhiina haddaa haysataan, gabadhaas waa naga bixis. Haddii kalaa timi nimaan xoolo lahayn.
Fardo, gamaan iyo guri baadhay iyo qori baadhayna haddii aad haystaan, gabadhaas waa naga bixis. Markii ay ragga wada fadhiisteen baan ogaan inay halkaa gabadh ku jirto.
Nimaan xoolo lahayn gabadheeda maba geeyaa laydinka yidhi.
Maxamuud, horta annagu taa ma hayno.
Nimaan xoolo lahayn gabadheeda maba geeya baa lagaa yidhi.
Reer sandaladeed baa aqoon.
Maxamuud, horta annagu tala ma hayno ayuu yidhi.
Haddii lageeyo golo xumaha guudkaago hanagey.
Walow kaco waa laysku leeyay, mayaad bixin lahayd badee intaan anigu ku guursanayo. Waxa uu sheegayay 100-ka halaad iyo waxaa waxaan anigu dheeman iyo maan iska iibsada, walaa iska baqlayo naagba saacaddaa single baaba la qaatay.
Ila wanaag abaalka kaama geli kartaa jacayl garma qaadata. Haddii lagu geeyo golo xumaha guudkaago hanageyda wanaag abaalka kaama
Haddii lagu geeyo golox ma aha gonte intuu buur soo fulay uu soo eegay ma indhaha wax kaga jaray dee la diiday.
Geli kartaa jacayl garma qaadataa.
Intay gabar golongolaysa gubtaayada haysa qarisay goonida keliga dudaysa gawaana ciila ciila luuday.
Waxaan ku duuban yahay waa go' go-anaynu huwanaan malaynaya haa.
Intay gabar golongolaysa gubtaayada haysa qarisay goonida keliga dudaysa gawaana ciila luuday.
Nin waxaa la yidhaha ama waa ciil gabyaa ama waa bahalaya. Iminka ninkan waa ciil heesiga, waa kan dee waxa qaamtiisa iska samaysanaya. Annagu dee uma aragno nin. Dumar xaabo qaadayana uu kusoo daray musidii biigka iska yidhaahda dantiisa qof aan aqoon.
Kagubayana la gooday gorsheega dibnuu shiix galaane intaasoo gafaad gashaaye intaasoo gafaad
Ololka gubayana la gaawan.
Gashaaye intaasoo gafaad gashaaye jacayl garma qaadata.
Heestan horta ammaana ma leh, cayna male, waayo maxaa sababay? Heestani waa gabadh la kala doontay oo laysu diiday, waana qiso. Waxaanan malaynayaa mid abwan weyn oo Salaan la odhan jiray qiso ku dhacday baan malaynaya inay tahay. Faraska abtiga intaasoo geela iyo sidan keen oo abtigii faraska u diidayo, markaas saas weeye.
Olkaa gubayana la gooday garshayga dibnuu shiix galaane intaasoo gafaad gashaaye intaasoo
Meelo qurux badano ayuu ku dubaa anshax markiis hore sawan.
Gafaad gashaaye intaasoo gafaad gashaaye jacayl garma qaadata garma.
Dhaqan miyiga wuxuu xidhan yahay dharka dhaqanka miyiga iyo cimaamad yar u eg oo dharkada ku duuban yahay. Waanu heesayaa buurow saaraya kana soo degaya dharkeenu iska bedela qofka fiican oo marba gabaad kala soo xidho oo dee wax iska dhigo.
Qaadata.
Jacayl gar ma qaadataa. Heesta magaceedana Gar Jacayl baa la yidhahdaa.
Uguhu dhaqan waa maguuraan intee geesi gabadh jecla gacmuhu ay maran yihiin gunyaba lahayn reerku keliya farda lagu xidh gurkiisii halkaa kulum kulum.
Geesi gamar jacayl oo gamcuhu ay maran yihiin. Baan ku socono wuxuu sameeya haddana. Geesi gabadh jacayl gamcuhu ay maran yihiin. Markaa toosh buu istaafeeraha uu qaawaya, qorina xagga sare ku lamaanya, gabadhiina uu wata. Wax walbaa dhaqaasiin anshaxaaye kaa qaadan mayna taniyo.
Dhaqan waa maguuraan intee geesi gabadh jecla gacmuhu ay maran yihiin guyaba.
Eeg, heesta magaceeda Gar Jacayl baa yidhahdaa. Haddana heesta Gar Jacayl halkay kaga jirto ilaa ma arka ilaa xata lalangaa ee waxaan maqlayaa sugaan kusoo yar celiya.
Ma qaadataa halkaa.
Jacayl gar ma qaadataa baan maqlayaaye, gar jacayl ma maqlo ee halkaana iska yara sax. Mustafa Salmaan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa edhitkaagu aad iyo aad buu wacnaa, ereyaduna way wacnaayeen, codku wuu wacnaa, balse laxankaan diiday. Nin baa ku bartaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustafa Yaro idin la isku soo noqdo wacan.